Waxaa xiisad dagaal ay ka soo cusboonaatay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan gacanka Cadmeed, kadib markii ay isku dhaceen kooxda Xuutiyiinta ee iyadu ku xoogan dalka Yemen iyo sidoo kale boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa xalay waxa uu weerar dhanka duqeyn ah uu u geystay magaalada Xudayda oo ah in magaalo dekedeeda ku taala in dhanka xiga dalka Sacuudiga, waxaana la sheegay in khasaaro weyn halkaasi uu kasoo gaaray. Duqeyntan ayaa timid kadib markii dhowaan dagaalyahanada Xuutiyiinta ay weerar ku qaadeen ilaa saddex markab oo Sacuudiga uu leeyahay, iyadoona kii ugu dambeeyey shalay ay burburiyeen, kaasi oo la sheegay in dowladda Sacuudiga ay lahayd markabkaas. Markabkaas ayaa lagu beegsaday xilli uu kasoo shiraacanayay dekedaha dalka Sacuudiga. Duqeyntii xalay Sacuudiga uu ka geystay magaalada Xudayda iyo qeybo ka mid ah deegaanada Xuutiyiinta ay maamulaan ayaa waxaa la sheegay inay qeyb ka tahay go-aanka uu doonayo Sacuudiga inuu ku cadaadiyo dhaqdhaqaaqa Xuutiga ay ku leeyihiin marinbiyoodka Baabulmandab oo ah halka ay badeecadaha iyo shidaalka ay u maraan boqortooyada Sacuudiga. Xiisadan dib uga soo cusboonaatay Sacuudiga Xuutiga ayaa waxa ay noqotay mid cirka isku sii shareertay tanii markii Sacuudiga uu go-doomiyey inta badan dekedaha iyo garoomada dalkaasi Yemen, oo uu sheegay inuu uga jawaabayo kadib markii la sheegay in dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale waxyaabo kale ay sameeyeen Xuutiyiinta. Arrinta hadda soo baxday ayaa tilmaamaysa in xubno sarsare oo ah kuwo farsamo yaqaano, injineero hubka iyo sidoo kale sida loo sameeyo diyaaradaha droniska iyo gantaalada ay ka imaadeen dhanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana la tilmaamay in diyaaradii dhowaan kasoo laabatay aaska hogaamiyihii Iiraan Ayatollah Cali Khamenei inay dib u soo qaaday khubaro military oo ku takhasusay sameynta iyo injineero saynisyahano reer Iiraan ah, kuwaasi oo la sheegay inay Xuutiyiinta ay ka saacidi doonaan islamarkaana ay bari doonaan habka loo casriyeeyo gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale diyaaradaha droniska. Waxayna Iiraan dooneysaa inay awoodeeda ay isugu geyso dalka Yemen si ay u noqoto garab ka dagaalama haddii culeys ay ka dareento wadamada dagaalka ee kula jirta ee Mareykanku ugu horeeyo. Arrintan ayaa durba waxaa la sheegay in Sacuudiga uu ogaaday in diyaaraddaasi ay siday xubno sarsare oo Iiraan ah, kuwaasi oo la sheegay inay u yimaadeen dalka Yemen sidii ay tababaro dhanka sameynta hubka iyo warshadaha lagu sameeyo diyaaradaha droniska ay halkaasi uga hirgeli lahaayeen, islamarkaana tababaro dhanka gantaalada in la tusi lahaa saraakiisha iyo ciidamada Xuutiyiinta. Taasina ay keentay in Sacuudiga uu ka celiyo inay magaalada Cadan ay ku degato diyaaraddaasi, balse markii dambe ay ku degatay magaalada Xudayda. Taasina waxa ay keentay in Sacuudiga gebi ahaanba uu cunaqabateyn uu saaro in garoomada iyo dekedaha dalkaasi Yemen. Xuutiga oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa durba waxa uu bilaabay duqeymo uu ku beegsanayo maraakiibta isticmaala Baabulmandab, waxa uuna sheegay inuu xayiraad dhanka badda ah uu saaray dalka Sacuudiga. War maanta kasoo baxay Xuutiga ayaa waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay xayiraad xoogan ay saareen dalka Sacuudiga. Waxay sheegeen in duqeyntii loo geystay ay uga jawaabi doonaan duqeymo culusa, iyadoona durbaba ay bilaabatay in Xuutiyiintu ay duqeeyaan qaybo ka mid ah gobolka Jeesaan iyo sidoo kale magaalo dekedeeda ku taala bariga dalkaasi Sacuudiga oo la sheegay in ay ka dhoofaan shidaalka Sacuudiga uu geeyo dunida inteeda kale. Xaaladda u dhexeysa Sacuudiga iyo Yemen ayaa hadda u muuqato mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoona labada dhinacba ay adeegsanayaan awood military. Waxaa la tilmaamayaa in Sacuudiga haddii dhibaatadan uu sii wado ay keeni karto in dhibaato ay kasoo gaadho dhanka dhaqaalaha, maadaama Sacuudiga ay tahay dowlad weyn oo shidaal iyo warshado ku leh, halka Xuutiga uusan inta badan shidaal dhoofin oo uusan lahayn meelo loogu hagaago madaxdooda. Waxay tani ay culis weyn ay ku noqon doontaa Sacuudiga dhaqaalihiisa, maadaama shirkadaha waaweyn ee shidaalka ee Sacuudiga sida shirkadda Aramco ay beegsan karaan Xuutiyiinta iyagoo awood u leh gantaalana haysta ee diyaarada dronisa, waxayna horey u duqeeyeen Israa'iil iyo sidoo kale meelo ka mid a gobolka. Waxaa la tilmaamayaa in Sacuudiga iyo Xuutiga dagaalkeeda uu sababi karo in Sacuudiga uu ku dhigbaxo, islamarkaana dhibaato weyn ay kasoo gaadho haddii uusan xalkama dambeysa uusan u helin arrinkaana.